Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 9-ka Sebtembar 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 7-dii subaxnimo oo gowa. Qodobada idaacaddeenna subaxnimo aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid a rabshado dad ku dhinteen, qaar badanna ku dhaawacmeen oo hareeyey dalka Nebaal. Muran ka dhashay masaajid ku yaalla Gaarisaah oo meel xun gaaray.
Arrintan masjidka Quba ka dhacday muddo ayay soo socotay, waxayna ka bilaabatay koox ka mid ah ummadda meesha degan ama reer Gaaris baan iska dhaha oo dana maaragtay dhul ka lahaa meesha ayaa maaragtay buuq ku fureen masjidkii. Marka waxaa dhacday in oo khilaaf uu ka dhacay oo isku dagaalay oo dad lagu dhaawacay.
Xukuumaddii Faransiiska oo dhacday kadib markii codka kalsoonida ah ay ka weyday baarlamaanka dalkaas. Etoobiya oo ku rajo weyn in furitaanka biyo-xireenka lagu magacaabo Geed uu faa'iidooyin waaweyn u soo kordhin doono dalkaasi. Ciyaarihii ayaa sidoo kale maqli doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, anigoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaa idiin daadihinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii iyo Xuseen Xasan Xuseen Xuska.
Mahadsanid Liban. Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee guddiga aqalka baarlamanka Maraykanka ayaa daabacay sawirka warqad sir ah oo la sheegay in Madaxweyne Trump u diray Jeffrey Epstein, kii geeriyooday ee lagu helay dembiga galmada. Warqadda waxaa ku jiray oraahyo soo jeedin ah oo lagu dhex qoray waa dulucda jirka dumarka oo qaawan, waxaana la sheegay, aan iraahda waa buuggaasi, waxaana la sheegay inay qeyb ka ahayd albamka dhalashadii loo diyaariyey Epstein 2003-dii, sida lagu daabacay joornaalka Wall Street, taasi oo keentay in Trump uu bilaabo kiis sumcad dil ah oo ka dhan ah mulkiilaha wargeyska Roberts ayaa waxa waa aan iraahda Rupert Murdoch. Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump uusan sawiran sawirka, islamarkaana uusan ahayn saxiixiisa. Qoyska uu ka dhashay 94 jirka ka mida maalqabeenka warbaahinta Rupert Murdoch ayaa xal ka gaaray murankii muddada dheer soo jiitamayey ee ku saabsanaa gacan ku haynta boqortooyadiisa ganacsi. Waxay soo afjartay sannado badan oo dagaal ah, waxaana ay xoojinaysaa xakamaynta wiilkiisa ugu weyn Lachlan oo ku saabsan xarumaha ay ku jiraan Fox News iyo Wall Street Journal. Waxa uu la wadaagay waa wiilkiise aragtida muxaafidnimada siyaasadeed ee aabihiis. Walaalihiis Prudence, Elizabeth iyo James waxay ku tegi doonaan kalsoonida qoyska kadib lacag bixinta. Waxa ay heli doonaan wax ka badan $1 bilyan midkiiba saamigooda ganacsi. Xukunka qoyska Murdoch ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa dhiirigelinta taxanaha TV-ga ee guusha loogu magacdaray. Dalkaasi Itoobiyana maanta waxaa laga daafurayaa mashruucii ugu weynaa ee dhanka korontada laga dhaliyo ee Afrika, biyo-xireenka Grand Ethiopian ee GERA Dam aan iraahda D loo soo gaabiyey ee ku yaala waa Niilka Buluugan. Waxaa ku baxay $5 bilyan, dhismihiisana waxa uu qaatay 14 sannadood. Waxaa muddo dheer ka soo horjeeday Masar iyo Suudaan. Waxay ka cabanayaan in biyo-xireenku khatar ku yahay sahayadooda muhiimka ah ee biyaha. Waxaa la filayaa inay koronto ka badan waa korontada Itoobiya ay labalaabato oo ugu dambeyntii ay gacan ka geysato sidii ay korontadu u gaarsiin lahayd tobanaan milyan oo qof oo aan gacan aan iraahda ay gacan kaga geysato sidii ay korontadaasi u anfacsan lahaayeen. Dalka Faransiiskana waxa uu dhiiri gelinayaa qalalaasaha aan iraahde waxa uu ku dhiiranayaa qalalaasaha siyaasadeed ee cusub kadib markii xukuumaddu lumisay codka kalsoonida ee baarlamanka aqliyabadda. Ra-iisul wasaaraha Francois Bayrou ayaa la filayaa inuu iscasilo. Waxa uu rabay in uu dhimo kharashaadka dadweynaha si uu wax uga qabto deymaha qaranka, laakiin waxa uu ku guuldaraystay inuu helo taageero ku filan. Madaxweyne Macron waxa uu hadda isku dayaa in uu magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Waa markii toddobaad ee xilka uu la wareego, laakiin iyadoo aan la helin aqlibad cad oo baarlamanka, dariiqa loo maraya dowlad xasiloon ayaa ah mid aan la hubin. Ugu dambeyntiina warbaahinta dalka Suuriya ayaa sheegtay in Israa'il ay duqeymo cirka ka fulisay bartamaha iyo galbeedka dalkaasi. Weeraro ayaa laga soo sheegayaa meel u dhow Xums iyo Bilcamr, iyadoo sidoo kale magaalo xeebeedka Latakiya ay ka mid tahay. Bartilmaameedyada waxaa loo malaynayaa inay yihiin saldhigyo ciidan.
Ma jiro wax wara oo ku saabsan khasaaraha. Israa'iil kama aysan hadlin, waxaana ay qaaday duqeymo badan oo dhanka cirka ah tan iyo markii la afgembiyey madaxweyne Bashaar al Asad bishii Disembar aynu soo dhaafnay. Warkii dunida waa naga intaasi. Liibaan Cabdiwarsame iyo qeybihii kale idaacadda subaxnimo aan dib idinku celiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Xasan oo noo warramayey. Haatana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Aan ku bilaabay sida warkaba ku maqlayseen, ugu yaraan 19 qofa ayaa ku dhimatay, tareenta ka badanna way ku dhaawacmeen qalalaase hareeyey dalka Nebaal, kadib markii ay dibadbaxyo ay sameeyeen dhallinyaro doonayey in dowladda wax laga bedelo, islamarkaasina ka cabanayey baraha bulshada oo la xiray iyo musuq maasuq. Haddaba isku dhacyo u dhexeeyey ciidamada amniga iyo weliba dadka banaanbaxaya ayaa ugu dambayntii waxaa la keenay in dowladda garwaaqsatay in ay internetkii sii dayso iyo barihii bulshada. Laakiin weli waxaa taagan baa la leeyahay xiisadda iyo dalabaadkii dadkaasi dhallinyarada ah oo aan laga jawaabin. Xuseen Xasanna ayaa mar kale noo haya.
Mahadsanid Liiman. Dowladda Nebaal ayaa qaaday xayiraaddii dhanka baraha bulshada kadib markii ay keentay isku dhacyo dhex maray dad mudaharaadayay booliska oo ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 19 qof. Dhalinyaro kumanaan ayaa xoog ku galay dhismaha baarlamanka ee caasimadda Kathmandu Isniintii, iyagoo ka codsaday dowladdu inay ka qaado xayiraadda ay saartay 26 mareegaha bulshada oo ay ku jiraan Facebook iyo YouTube, waxaana ay sidoo kale ugu baaqeen inay wax ka qabato musuq maasuqa. Waxaa go'aankani la gaaray kadib markii shir deg dega oo golaha wasiiradu ay yeesheen gelinkii dambe ee Isniinta ay ku go'aamiyeen wax laga qabto dalabaadka dhalinyarada Gen Z, ayay tiri wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta Prithvi Subba. Waxaa ku dhaawacmay in ka badan 100 qof mudaharaadayaal, kuwaasi oo sidoo kale ka dhacay magaalooyin ka baxsan caasimadda. Goobaha warbaahinta bulshada sida Instagram ayaa malaayiin adeegsadayaal ah oo ku nool dalkaasi Nebaal oona kuna tiirsan warbaahintaasi, gaar ahaana dhanka ka isticmaala madadaalada, wararka iyo ganacsiga, ayaa waxa ay ahaayeen kuwo doonayey in ay helaan markiina in loo sii daayo. Dowladdu waxa ay ka cudurdaaratay ama cudurdaar ka bixiso mamnuuciddaasi oo la hirgeliyay asbuucii hore, iyadoo loogu magacdaray ka hortagga wararka been abuurka ah, hadallada nacaybka iyo khiyaanada internetka. Dhalinyaro isugu soo baxay waddooyinka Isniintii ayaa sheegay inay sidoo kale ka soo horjeedaan waxay u arkaan habdhaqanka kalitaliska ee dowladda. Qaar badan oo ka mid a ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Waa kugu filnaato" iyo "Dhammaadka musuq maasuqa". Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale dhagxaan ku tuuray guriga ra-iisul wasaaraha Sharma Oli oo ku yaala magaalada u dhashay ee Denmark. Mid ka mid a mudaharaadayaasha, Sabana, ayaa mar sii horreysay BBC da u sheegtay in xanibaadda baraha bulshadu ay tahay sababta ay isugu soo baxeen. Maalinkii Isniinta, boolisku magaalada Kathmandu ee waxa ay adeegsadeen biyaha xooggan ee booyadaha, burar iyo rasaas caaga si ay u kala ceyriyaan dibadbaxayaasha. Ra-iisul wasaare Sharma ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay rabshadaha iyo khasaaraha ka dhashay, isaga oo ku eedeeyey dhacdooyinka maalintaasi inay kusoo dhex dhinteen kooxo dangaara leh. Dowladdu waxa ay samayn doontaa guddi soo baara mudaharaadyada, isaga oo intaasi ku daray in dowladdu ay u fidin doonto gargaar dhaqaale dhibanayaasha iyo inay dowladdu bilaash ugu fidin doonto kuwa dhaawacmay. Wasiirka arrimaha gudaha Ramesh Lekhak ayaa fiidnimadii gudbiyey iscasilaadiisa kadib dhaleecayn xooggan oo loo jeediyey maamulkiisa oo u adeegsaday gaar ahaan awood dadka mudaharaadayey.
Aad buu u mahadsan yahay mar kale Xuseen Xasan ayuu ahaa oo rabshadihii wararka ugu dambeeyey rabshadaha ka oogan dalka Nebaal noo soo gudbinayey. Haatana Faransiiska. Dalka Faransiiska ayaa gondaha la galay qalalaase cusub oo dhanka siyaasadda kadib markii baarlamaanka dalkaasi ay codka kalsoonida u diideen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Francois Bayrou oo dhowaantan uu soo magacaabay madaxweyne Emmanuel Macron. Haddaba sidaa arrintaasi u dhacday iyo weliba waxyaabaha laga filayo waxaan ka waraystay Khadiijo Maxamed Jimcaale Qalanjo oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Baris.
Liibanow, kadib markii ay baarlamaanka fariisteen uu hortagay ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Francois Bayrou, waxaa dhacday baarlamaanka oo xubnihiisu ka koobnaa 577 xubin, waxaa cod 364 looga guuleystay in uu dhaco ra-iisul wasaaraha, halka 194na ay ogolaadeen in uu ra-iisul wasaaraha sii joogo. Halkaas ayaa ku dhacay ra-iisul wasaaraha, iyadoo lasoo dooran doono sida la filaya ra-iisul wasaare cusub.
Khadiijoy, muxuu eersaday baa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu?
Wallaahi, siyaasadda Faransiiska beryahanba isdabajiid badan ayaa ka jira ee dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo shaqada. Wuxuu keenay budget ama qorshe sanadka soo socda 2026-da, qorshe la doonaya in wax looga bedelo dhaqaalaha dalka oo lacag la sheegay in ay tiradeedu gaarayso 44 bilyan oo hoos loo dhigi doono dhaqaalaha, iyadoo shaqooyinkana la kordhi doono. Sidaas daraadeed waxyaabo badan oo guux fara badan ayaa xagga shaqada iyo sharciga ka jiray. Arrimahaasi ayaa keenay in si xoog leh looga soo horjeesto, isagoo aan weliba ku qasbaneen in uu tago uu ku
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Kalsoonaa in ay dib u dooran doonaan, hase yeeshee halkaas ayay ku dhacday dowladiisii.
Sidee haddaba looga falceliyey dhicitaanka xukuumadda Faransiiska?
Liibaan Warsamo, waxaa jirta dalka Faransiiska siyaasad jahwareer ah oo xisbiyada ah. Tan iyo markii madaxweyne Emmanuel Macron uu xilka qabtay, waxaa aad u burburay xisbigii midigta ahaa, kii bidixda ahaa iyo xisbiyadii kale. Saddex xisbi waaweyn ayaa wadanka ka jiri jiray. Xisbiyadaas oo dhan aad ayay u burbureen. Xisbiga Baarti Sosialistaha oo isagana isgaashaan buursi ee xisbi la magac baxay LFI oo u hogaaminayo nin la yiraahdo Jean Melenchon, oo codadka ugu badan hadda ee aqlabiyadda riday ra-iisul wasaaraha, ayaa isaga horboodaya oo diidan inta badan dowladda madaxweynaha dalka Faransiiska uu soo dhiso ama ra-iisul wasaare kastuu keeno, maadaama qorshihii shaqada wax laga bedeli la'ya, maadaama qorshahaasi banaanbaxyo badan wadanka ka jiraan, ee dhaqaale xumo ay jirto, iskoolaadkii, waxyaabo badan ee wadanka laga soo horjeeda, ayaa xisbiyada communistaha ee kuwa shaqada kasoo horjeeda ee xuquuqda bini'aadanimada raadiya ayaa isugu tegey. Marka wadanka Faransiiska inta badan haddaan wax laga bedelin sharciga shaqada iyo shaqaalaha iyo sida ay dadka rabaan iyo waqtiga shaqa ka fariisiga, dhibaatadaasi waxay noqon doontaa ra-iisul wasaare kastoo yimaada in ay sii jiitanto dhibaatada hadda jirta.
Waa dhoweyd waxaa aad u kacsanaa xisbiga midigta ahaa ee Marine Le Pen, kadibna waxaa abuurmay, sidaan la soconno, isbahaysi ee xukuumaddii Macron iyo kooxdan kalete ee taageertay. Ma la dhihi karaa isbahaysigaa siyaasadeed wuu burbura hadda?
Exactly, waa sida hadda ee dhacday shalay. Waxaa isgaashaanbuursi sameeyeen, inkastoo aysan isjecleen, isku siyaasadna aysan ahayn, laakiinse waxa ay ka midaysnaay inay ridaan ra-iisul wasaaraha dowladda ee Francois Bayrou. Labada xisbi ee ugu weyn hadda codadka ugu badan ee aqlabiyadda baarlamaanka ee lagu riday 364-ta waxaa iskale xisbiga koobaad ee ah xisbiga Jean Melenchon, oo badanaa arrimaha bulshada iyo dhanka bidixda ah, iyo gabadha Marine Le Pen oo iyadana muddo dheer kusoo jirtay. Ayadana koleytaba lama filayo in ay si aada ah kor ugu sii kici doonto, maadaama lasoo eedeeyey lacag ay lunsatay, dacwad u socoto. Marka inkastoo ay saas jiraan, haddana iskaashaan buursi ayaa dhacay, sidaas ayay dowladani ku dhacday.
Goormaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xiga lasoo magacaabo?
Maanta ilaa caawa waxaa hadli doona madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, wuxuuna aqbali doonaa riditaankii dowladii dhacday. Wuxuu soo dhisi doonaa ra-iisul wasaare cusub. Markii lasoo dhisana toddobaad iyo in ka badan laga yaaba inay qaado dowladda in Lasoo dhiso oo wasiiro ah. Dowladdaas ayaa shaki weyn laga qabaa, maadaama ay siyaasadda iyo xisbiyadii ay isku laaqmeen, ay aada u burbureen. Waxaa lasoo dooran doonaa, sida la leeyahay, guuxa siyaasadeed ee ka jira dalka Faransiiska iyo dhinaca madaxtooyada, inuu madaxweynaha aada uga fiirsan doono dadka uu soo xili doono inay noqon doonaan dad ka madax bannaan siyaasadda inta badan ee isaga ay la jaan qaadi doono ee waqtiga harsan ee dowladnimadiisa.
Taasi waxay ahayd Khadiijo Qalanjo oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Baris oo iga warramaysay qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi la soo gudboonaaday. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Gaarisa. Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxaa ka taagan muran muddo soo jiitamayey oo salka ku haya, sida la sheegay, dhul laga leeyahay masaajid halkaasi ku yaal. Murankan oo gaaray gacanka hadal iyo in masaajidka lagu kala tukado ayaa ilaa iyo hadda xal loo helin. Haddaba halka murankaasi ka soo bilowday iyo halka xaaja maraysaba waxaan ka waraystay Xasan Cismaan oo ah guddoomiyaha guddiga nabadgelyada magaalada Gaarisa, oo aan ugu horreyntii weydiiyey goormuu soo bilowday murankani.
Arrintan masjidka Quba ka dhacday muddo ayay soo socotay, waxayna ka bilaabatay koox ka mid ah ummadda meesha degan ama reer Gaaris baan iska dhaha oo dana maaragtay dhul ka lahaa meesha ayaa maaragtay buuq ku fureen masjidkii. Marka waxaa dhacday in oo khilaaf uu ka dhacay oo isku dagaalay oo dad lagu dhaawacay. Waxayna ku andacoonayeen dhulkan aad buu u weyn yahay, dhinaca laga gooyo, waxaan u baahannahay meel aan degno, iskuulle meel lagu dhiso, waxyaaba caynkaasay ku andacoonayeen. Meeshana dhulkan wadaadkii 32 sano ka hor wuxuu ku talagalay generations badan baa imaan doonaan, populationka kordhi doona, dhulkan gebi ahaanba wuu yaraan doonaa markii la gaaro intaasoo sano. Sida marka dadkan waxay leeyihiin dhinaca laga gooyo. Khilaafka marka wuxuu ka dhashay dhul baa la goyni iyo lama goynayo.
Waa tahay. Dadka ku haysta wadaadkaas aa sheegtay dhulkan inuu muddada dheer asagu uu lahaa masaajidka ku yaalay, ma wax sharciyay u wataan oo leeyihiin dhulkan wax ku leenahay, ma dhulka dhul dan guud ah oo wadaadku uusan u haysan sharci lahaansho?
Wax sharci oo ay soo bandhigeen oo title deedka loo yaqaano ma laha, laakiin waxaad moodaa meel ay taageero ka haystaanba waraaqo waan u haysanaa ama waaba la siin karaa bay kuleeyihiin dadka. Dhulkan waa dhul iska ah cidle ah, aad buu u weyn yahay, masaajidka iyo wixii ku dhisan intaasaa ku filan. Marka inta haddaan ogsoonahay, markaan baaritaan samaynay, wax waraaqana tus waxaa jira wadaadkii bilaabay iyo culimmadiisi.
Maxaa tillaabaayo qaadeen?
Arrintan masjidka Quba ka dhacday muddo ayay soo socotay, waxayna ka bilaabatay koox ka mid ah ummadda meesha degan ama reer Gaaris baan iska dhaha oo dana maaragtay dhul ka lahaa meesha ayaa maaragtay buuq ku fureen masjidkii. Marka waxaa dhacday in oo khilaaf uu ka dhacay oo isku dagaalay oo dad lagu dhaawacay. Waxayna ku andacoonayeen dhulkan aad buu u weyn yahay, dhinaca laga gooyo, waxaan u baahannahay meel aan degno, iskuulle meel lagu dhiso, waxyaaba caynkaasay ku andacoonayeen. Meeshana dhulkan wadaadkii 32 sano ka hor wuxuu ku talagalay generations badan baa imaan doonaan, populationka kordhi doona, dhulkan gebi ahaanba wuu yaraan doonaa markii la gaaro intaasoo sano. Sida marka dadkan waxay leeyihiin dhinaca laga gooyo. Khilaafka marka wuxuu ka dhashay dhul baa la goyni iyo lama goynayo.
Dadka ku haysta wadaadkaas aa sheegtay dhulkan inuu muddada dheer asagu uu lahaa masaajidka ku yaalay, ma wax sharciyay u wataan oo leeyihiin dhulkan wax ku leenahay, ma dhulka dhul dan guud ah oo wadaadku uusan u haysan sharci lahaansho?
Wax sharci oo ay soo bandhigeen oo title deedka loo yaqaano ma laha, laakiin waxaad moodaa meel ay taageero ka haystaanba waraaqo waan u haysanaa ama waaba la siin karaa bay kuleeyihiin dadka. Dhulkan waa dhul iska ah cidle ah, aad buu u weyn yahay, masaajidka iyo wixii ku dhisan intaasaa ku filan. Marka inta haddaan ogsoonahay, markaan baaritaan samaynay, wax waraaqana tus waxaa jira wadaadkii bilaabay iyo culimmadiisi.
Adinka ka guddi ahaan maxaa tillaabaayo qaadeen marka?
Marka anaga ka guddi ahaan magaalada horta dad badan baa isku dayay inuu maaragta xaliyo oo odayaal dhaqameed iyo culummo. Marka dowladda taa waxay isku dayday inay laamaha amniga inay maaragtay ninka ka ee guddoomiyaha gobolkan Gaaris oo county commissionerka loo yaqaano afka qalaad. Laakiin annagana dhinaca ka guddi ahaan ee guddiga nabadgelyada dhanka annaga waan isku daynay. Kooxdii sheeqii masjidka bilaabay ee tabliiq ahaa wayna dhegeysteen, laakiin qoladii kalena diiday.
Dowladdu maxay tallaabayo qaaday si arrintan loo xalliyo oo dhanka sharciga ah?
Marka dowladda markaan u tagnay Iyo qoladan ay dhahaan guddigan sare ee Muslimiinta ee SUPKEM loo yaqaano, Supreme Council of Kenya Muslims, xafiiska Gaaris ku yaala ayaan la fariisanay, iyo qolo CIPK dhahan iyagana urur Islaamig ah. Intaan ka xishanay oo la tagnay guddoomiyaha gobolka, county commissionerka, iyo guddigiisa laamaha amniga. Markaan wada hadalnay meesha waxaa laisku afgartay, istimaacana markaa wuu soo dhawaa oo dhowr beri keli baa ka dhinaa. Waxaa laisku afgartay maadaama ula iyo wax laisku haysto toorey oo laba koox oo maaragtay meesha u kala loo kala qaybsamay, intay dhibaato ka dhici lahayd dadkan imaanahayo goob kale ha loo raadiyo ay ku tukadaan. Marka wuxuu yidhi xaalka waxaa weeye 14 beri in masjidka la xiro, labada kooxna bal dib ha iskugu laabtaan. Culimaadiinka waaweyn iyo madaxdan waxaan ka codsanaya buu yidhi inay arrintan si qoto dheer ay u galaan. 14-kii beri waxba kama soo naas cadaanin. Marka meesha lagu noqdana khilaafkii uu bilowday. Safarkan wuxuu ka bilowday waddo aad u foolxun oo heer masjidka laisla galo, laba imaam ay kala toojiyaan dadka oo midna inta istaaga, midna istaaga ma heshay mimbarkii. Marka waxaa soo galay governorka yaa safarkan soo galay oo hore ka aamusnaa.